Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan inta imika dhalatay iyo intii horeba waxaa loo soo maray halgan dheer, kaasoo maanta sababay in aynu ku naaloonno, si fiicanna aynugu raaxaysanno. Haddaba halgankaasi halkuu ka yimi, yaa haldooru ahaa, yaase ka dambeeyey in jiilka dambe ee reer Somaliland ay si xor iyo xalaalo u noolaadaan? Mid ka mid a tiirarkii ugu waaweynaa ee halgankeenna, Mujaahid Lixle, ayaynu ku eegaynaa iyo taariikhdiisii. Halkan waxaa fadhiya Axmed Xasan Weys Cadde, halkaa Jiif Caaqil Abaadir baa fadhiya, Mujaahid Ilka Case ayaa isaguna halkaa fadhiya. Waxaan jecelahay bal mid waliba wuxuu uga soo joogay iyo kuwa ahaa Lixle in uu in kooban ka sheego. Marka ugu horreysa aan ku horreyno Axmed Xasan Weys Cadde oo ka mid ahaa saraakiishii iyo weliba mujaahidiintii halganka dheer ee dalkan lagu xoreynay ka qayb qaatay. Ayaa Axmed, maxaad uga soo joogtay Lixle?
Mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye Lixle, waxaan anigu aragtidii ugu horreysay, kulankii ugu horreysay waxaan bartay 72-ka akhirkiisii, isaga iyo Cabdulaahi Askar oo macallimiin ka ah kuliyadda ciidamada, kuliyadda saraakiisha ee Janan Daawud Kismaayo ku taalla, halkaasoo uu macallimiin noogu ahaa annaga iyo dhowr nin oo kale oo aad ka garanaysaan, Ibraahim Dhigaweyne, Qamariye iyo rag kale oo fara badan. Horta iyana rag kale oo badan ayuu macallimiin u ahaa. Saraakiisha in badanna halkaa ah ayay raggii halkan ku soo biiray ayay isku barteen. Intii ka dambeysay aniga oo ah saraakiishii Hargeysa ka shaqaynaysay, waxaan kale uga soo joogay isaga oo markaa bilaabay halgankii dhaqdhaqaaqa gobonnimo doonka oo uu Hargeysa joogo oo uu si qarsoodi ah shaqada ugu jiro, isaga iyo rag kaloo aanu asxaab nahay oo uu ka mid ahaa, Allahu naxariistee, Ibraahim Koodbuur iyo Cabdisalaan Turki, raggaa oo annaga isu kaayo keenay Lixle mar labaad. Markii dambena raggii isugu tegey Qaaxo ayaanu ahayn. Wuxuu ahaa markii anigu aan tallaabay taliyaha ciidamada SNM, Cabdullaahi Askarna abaanduullo ahaa. Intaa wixii ka dambeysay muddo badan muu sii noolaynoo sanad ama sanad iyo badh ayuu halganka nagula sii jiray. Wuxuuse ahaa oo aan ku soo koobayaa aasaase dhaqdhaqaaqa saraakiishii hubka qaaday, ninkii xidhiidhinayey ee u ahaa unuga koowaad ahaa ayuu ahaa. Rag badanna waa la wada shaqaynayeen, ummad badan ayaa ku soo wada xidhantay. Taariikhdiisuna maaha mid qof keliyihii uu koobi karaayo, miduu qof qori karaayo. Anigu uma arko oo mujaahidku wuxuu ahaa nin halgan dheer soo galay. Ma aha wakhtigaa aan anigu sheegayaan Hargeysa kula kulmay markii uu bilaabay maaha. Sida warka aan ku helay, Xamar iyo Baydhaba ayay rag badan ka soo wada bilaabeen. Raggiina in dhowr nin ayaanu Qaaxa ku kulannay oo uu ka mid ahaa Cabdiraxmaan Jaamac Yuusuf. Mujaahid Lixleh waxa uu ahaa nin taariikh badan leh oo taariikh halgameedka ragga bilaabay, taariikh halgameedka dagaalka raggii bilaabay ayuu ka mid ahaa. Waxaana aan isleeyahay buug qura taariikhdiisu noqon mayso. Waxaan arkaa nimanaanu asxaab nahay oo taariikhdii buuggiisa, taariikhdiisii qoray oo bilaabay, raggaana waanu mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay buuggaasina kii koobaad weeyaane, inta bugaagta ka dambaysa waxaa loo baahan yahay in la isku soo gaadho oo ragga nin walba inbuu hayaaye dhammaan dadka taariikhda haya in la ururiyo oo aan waxna laga tegin. Taariikhda Lixle waa taariikhdii halganka SNM.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan arrintaa la weydiiyey haddii aan ka hadlo, Lixle waxaan isku baranay magaalada Hargeysa dhexdeeda. Allahu naxariistee dhammaantood, isaga, Cabdilqaadir Xaaji Cumar Askar, Cabdilaahi Axmed Xandulle, Iyo haddii Alla ku Diiriye Xaaji Xiirey, Maxamed Yuusuf Iimaan Turki, haddii Alla kuu royo rag aada u fara badan, Bacaw, Cabdiraxmaan Dhandhan, raggii maanta ma koobi karayo. Haddii Alla kuu ron yahay rag aada u fara badan baanu halkan kaga howlgallay. Ibraahim Koodbuur baa ku jira oo kaa Cabdiraxmaan Cabdisalaam Turkiyaba maanta xaya weyse caddaha iminkaanu halkaa wada fadhino, raggii aanu halganka ku wada jiray bay ahaan. Hargeysa ninkaasi markii aanu isbarannay, labadii nin ay baray, Cabdilqaadir Xaaji Cumar Askar iyo Cabdilaahi Axmed Xandulle, iyagoo aanu iyaga wada joogno aanu hawsha Lixlo wada wadnay oona ogeyn aanu anoo hawl ku wada jiro. Wuxuu ahaa nin aada u maskax badan, wuxuu ahaa nin halganka ku suntan. Meel yaroo la yidhaahdo Dhubato agteedu beer yar ka samaystay, dabeedna beertaasuu tagaa, Hargeysu yimaadaa, beertaa uu ku maararoobayey. Xandulle halkan hodhaalkan Kulmiyuu ku jiray, bakhaarkuu ila fadhiisan jiray Xandulle iyo Cabdilqaadir. Waxaanu ku wada jiray iyaga laftoodaan ogeyn. Nin halgamaaya oo caqli badan oo ninkay wax wadagelayaan nin ninka kale markiiba kala garanayu ahaa. Allah u naxariisto, halgankii uu ku suntan yahay. Maanta dac walba in wax laga qoro halganku wuxuu ahaa cid waliba halkay joogtay cid ku xidhnayd. Wax cid keliya og tahay maaha, waa wax fara badan in dhan walba wax laga weydiiyo dadka, in la ururiyo, in qoraalku bato ayaan anigu ku talin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa TV-ga qaranka iyo hawshan aa wadaan. Kolley iyo kolleyba anigu dee nin dhallinyaraa baan ahaa markii qaaxo la joogay, ninkanna dee kuliyadna isugumanaa niman. Maxaan ku idhahdaa, dee saraakiishii ay isku levelka ahaynna maanaan ahayn, dhallinyaradii dabxigeenka ahaa ee dhallinyarada ahaa baan ka mid ahaa. Ninkaa taariikhdiisa uun waxaa weeyaan inaanu dee dagaal iyo waxaa isku nimaadna mooyaane, taariikh kaloo imika yacni taariikhdiisu way ballaarhantay. Rag badan oo la sheekaystay markii gudaha lagu jiray, dee arday baan ahaa markaana, ardaydii yaacday baan ahaa ee talowday. Markaa waxay u baahan tahay in buugaagtiisan imika buuggan la qoray aanu ahayn buug lagu koobi karo maanta Lixle taariikhdiisa run ahaantii, sababtoo ah rag badan baan waraystay, rag badan oo aan is aqoon baa jira siday u wada shaqaynayeen ninkaa iyo qaabkay isku xidhnaayeen. Aqoon badan, Cabdiraxmaan Dhadhan oo kale, caaqilka oo kale, yacni waxaan ku leeyahay arrimahaasi waa arrimo u baahan in horta halganku qaybna gudahay ahayd, qaybna dibadda ahayd. Qaybtii dagaalkii dibadda ayaa laga yaabaa rag badan inay dee ogaayeen oo garanayaan ama la soo koobi karo, iyo halkii uu ku dhinto Burcaduur ahayd iyo halgankii iyo taladii yacni maanta SNM siday isugu xidhnayd, ama saraakiil ha noqoto ama shacab ha noqoto ama ganacsato ha noqotee. Marka ninkaa horta dee aqoon badan oon isu lahayn iyo dee sarag badan anigu kolley maan isumanaan lahayn, laakiin markaan taariikhdiisa ka warramo, taariikhda ninkaasi mucjisay ahayd, wax la soo koobi karayana maaha. Arrintaasi in dib loogu noqdo oo raggii gudaha ka dagaalamayay baan kudhi isku xidheeyey ilaa Gacan Libaax ilaa iyo Burco ilaa Hargeysa baan kudhi, raggan dee Cabdiwaysacad oo kale, caaqilka oo kale, Cabdiraxmaan Turki oo kale, raggii goobjooga oo ahaa ee rag badanna way dhinteen, ragna way noolyihin. Raggaa nool maanta in taariikh fiican laga reebo ayaynu u baahanay oo qoraal laga sameeyo, buugganna uu chapter 1 noqdo, chapter 2na dib loo bilaabo run ahaantii.